Muqdisho iyo dacwadda musuqmaasuqa, fariinta ay dirayso afar dhinac. Maxay tahay fariintan? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa shalay markii labaad la dhageystay dacwadda la xiriirta musuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xubnaha shalay maxkamadda saarnaa ayaa ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka iyo bangiga dhexe ee dalka. Khamiistii lasoo dhaafay iyagana waxaa maxkamadda la saaray xubno ka tirsanaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale Khamiista soo aadan waxaa la filayaa in la maxkamadeeyo xubno ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddexdan dhinac ayaa loo heystaa lacag dhan $21 milyan oo ay baarayaasha dowladda sheegeen in la xaday tan iyo 2018-kii. Xubno kale oo isla kiiskan ku eedeysan ayaa ka maqan dalka. Afar dhinac waa faa'iido haddii kiiskan ku dhammaado si sax ah oo cadaalad ah, kuwaasi oo kala ah: 1. Midda koowaad waa qaranka. Muddo fog waxaa yareyd aaminaadda uu adduunka ku qabo dowladda Soomaaliya. Sababaha keenaya aaminaad darrada waxaa ka mid ahayd dhacdooyinka musuqa ee Soomaaliya dhigay kaalinta ugu hooseysay xagga musuqmaasuqa adduunka oo dhan. Qaran si loo jeedo ula diriraya musuqmaasuqa maanta wuxuu helayaa kalsooni caalami ah iyo aaminaad qaran. Tani ayaa waxay sahlaysaa in caalamka ay aaminaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna noqoto markaasi mid ka hufan musuqmaasuq, laguna aamini karo lacag haddii ay noqon lahayd deyn iyo dhaqaale intuba. Sidoo kale kalsoonida horey u burburtay ee ay ka qabeen beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo kabanaysa, waxayna kasoo tegaysaa meesha hoose ay joogto ayadoo sare usoo kacayso. Midda labaad waa dadweynaha. Soomaalidu waxay u badan yihiin bulsho sabool ah. Xogaagii yaraa ee canshuurta iyo deeqaha ahaa waxaa lagu sameeyey musuqmaasuq xoog leh. Dagaalka musuqa ee socda wuxuu badbaadinayaa hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed oo u badan sabool, sidoo kalena ay rafaadisay abaaraha ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka, ayaa waxaa la filayaa haddii lagu guuleysto dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa, dadkan mas'uuliyiinta xoolaha xadayana ay nabadgeliyaan. Tani inay sahlayso in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka ay helaan xaqoodii, si markaasi ay u yaraato macluusha iyo saboolnimada ka jirta dowladda dhexe, mashaariic horumarineedna loo furo, sidoo kalena shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda saddexaad ayaa ah dadka xilalka loo dhiibay. Dadka madaxda ah ee ummadda xilka u haya in la xisaabiyo oo si joogto ah loo dabagalo iyaga ayay dan u tahay. Waxay kala badbaadinaysaa iyaga iyo xoolaha ummadda, oo waxay keenaysaa inay noqdaan kuwo nadiif ah oo sharaf ku dhex jooga dadkooda iyo helista xoolo aan la tuhunsanayn. U tartamaya inay dalka ka qabtaan xilal noocii doontaba ha ahaato, haddii ay noqon lahayd guddoomiye, haddii ay noqon lahayd baarlamaan, wasaaradda ama sidoo kale madaxweyne, waxay ka hufnaanayaan inay ku kacaan falal dembiyeed ku aadan inay musuq ku sameeyaan xatooyada xoolaha dadweynaha. Waxayna ogyihiin in isla xisaabtan uu jiro, haddii waxa uu kusoo baxana maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono, iyadoo uusan jirayn wax laaluusha ama musuqa oo lagu tirtirayo kiiska lagu soo eedeeyey. Tani ayaa markaasi waxay u horseedaysaa in hantida qaranka la ilaaliyo, dowladdana ay markaasi wax u qabato shacabka Soomaaliyeed. Midda ugu dambeysa afraad ayaa kooxda xukunka haysa. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay kiiskan si fiican u maareeyaan, si guudna u guuleystaan inay xadidaan musuqa xadkan goostay 14-kii sane ee lasoo dhaafay, waxay ka xaabsan doonaan dhibco siyaasadeed, waxay ku guuleysan doonaan inay kor u qaadaan dakhliga. Waxaa u sahlanaan doonta dhamaystirka deyn cafinta, waxayna ka faa'iidi doonaan dhaxal siyaasadeed oo ay kula dhigtaan mucaaradkooda doorashada soo aadan. Si weyn ayay dadka Soomaalida isha ugu wada hayaan gunaanadka kiiska hadda taagan ee musuqa iyo guud ahaan sida ay dowladdan u dhaqangeliso mashruuceeda musuqmaasuq la dirirka. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen musuqa laga cirib tiro, waxaa markaasi helaysaa kalsoonida shacabka, sidoo kalena waxay kaga guuleysan doontaa dhibco fara badan mucaaradka oo ayagu la tartamaya doorashada dambe. Muqdisho iyo dacwadda musuqmaasuqa, fariinta ay dirayso afar dhinac. Maxay tahay fariintan? Maxaase ka og tahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa shalay markii labaad la dhageystay Dacwadda la xiriirta musuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xubnaha shalay maxkamadda saarnaa ayaa ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka iyo Bangiga Dhexe ee dalka. Khamiistii lasoo dhaafay iyagana waxaa maxkamadda la saaray xubno ka tirsanaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale Khamiista soo aadan waxaa la filayaa in la maxkamadeeyo xubno ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Saddexdan dhinac ayaa loo heystaa lacag dhan $21 milyan oo ay baarayaasha dowladda sheegeen in la xaday tan iyo 2018-kii. Xubno kale oo isla kiiskan ku eedeysan ayaa ka maqan dalka. Afar dhinac waa faa'iido haddii kiiskan ku dhammaado si sax ah oo cadaalad ah, kuwaasi oo kala ah: 1. Midda koowaad waa qaranka. Muddo fog waxaa yareyd aaminaadda uu adduunka ku qabo dowladda Soomaaliya. Sababaha keenaya aaminaad darrada waxaa ka mid ahayd dhacdooyinka musuqa ee Soomaaliya dhigay kaalinta ugu hooseysay xagga musuqmaasuqa adduunka oo dhan. Qaran si loo jeedo ula diriraya musuqmaasuqa maanta wuxuu helayaa kalsooni caalami ah iyo aaminaad qaran. Tani ayaa waxay sahlaysaa in caalamka ay aaminaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna noqoto markaasi mid ka hufan musuqmaasuq, laguna aamini karo lacag haddii ay noqon lahayd deyn iyo dhaqaale intuba. Sidoo kale kalsoonida horey u burburtay ee ay ka qabeen beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo kabanaysa, waxayna kasoo tegaysaa meesha hoose ay joogto ayadoo sare usoo kacayso. Midda labaad waa dadweynaha. Soomaalidu waxay u badan yihiin bulsho sabool ah. Xogaagii yaraa ee canshuurta iyo deeqaha ahaa waxaa lagu sameeyey musuqmaasuq xoog leh. Dagaalka musuqa ee socda wuxuu badbaadinayaa hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed oo u badan sabool, sidoo kalena ay rafaadisay abaaraha ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka, ayaa waxaa la filayaa haddii lagu guuleysto dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa, dadkan mas'uuliyiinta xoolaha xadayana ay nabadgeliyaan. Tani inay sahlayso in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka ay helaan xaqoodii, si markaasi ay u yaraato macluusha iyo saboolnimada ka jirta dowladda dhexe, mashaariic horumarineedna loo furo, sidoo kalena shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda saddexaad ayaa ah dadka xilalka loo dhiibay. Dadka madaxda ah ee ummadda xilka u haya in la xisaabiyo oo si joogto ah loo dabagalo iyaga ayay dan u tahay. Waxay kala badbaadinaysaa iyaga iyo xoolaha ummadda, oo waxay keenaysaa inay noqdaan kuwo nadiif ah oo sharaf ku dhex jooga dadkooda iyo helista xoolo aan la tuhunsanayn. U tartamaya inay dalka ka qabtaan xilal noocii doontaba ha ahaato, haddii ay noqon lahayd guddoomiye, haddii ay noqon lahayd baarlamaan, wasaaradda ama sidoo kale madaxweyne, waxay ka hufnaanayaan inay ku kacaan falal dembiyeed ku aadan inay musuq ku sameeyaan xatooyada xoolaha dadweynaha. Waxayna ogyihiin in isla xisaabtan uu jiro, haddii waxa uu kusoo baxana maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono, iyadoo uusan jirayn wax laaluusha ama musuqa oo lagu tirtirayo kiiska lagu soo eedeeyey. Tani ayaa markaasi waxay u horseedaysaa in hantida qaranka la ilaaliyo, dowladdana ay markaasi wax u qabato shacabka Soomaaliyeed. Midda ugu dambeysa afraad ayaa kooxda xukunka haysa. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay kiiskan si fiican u maareeyaan, si guudna u guuleystaan inay xadidaan musuqa xadkan goostay 14-kii sane ee lasoo dhaafay, waxay ka xaabsan doonaan dhibco siyaasadeed, waxay ku guuleysan doonaan inay kor u qaadaan dakhliga, waxaa u sahlanaan doonta dhamaystirka deyn cafinta, waxayna ka faa'iidi doonaan dhaxal siyaasadeed oo ay kula dhigtaan mucaaradkooda doorashada soo aadan. Si weyn ayay dadka Soomaalida isha ugu wada hayaan gunaanadka kiiska hadda taagan ee musuqa iyo guud ahaan sidii ay dowladdan u dhaqangeliso mashruuceeda musuqmaasuq la dirirka. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysteen musuqa laga cirib tiro, waxaa markaasi helaysaa kalsoonida shacabka, sidoo kalena waxay kaga guuleysan doontaa dhibco fara badan mucaaradka oo ayagu la tartamaya doorashada dambe.